Waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Tacab, oonan barnaamijkan, dhegeystayaal, kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Ama dad fara badan baa waxa ku dhacda markay shaqadoon yihiin oo kale ee lala yeelanayo waraysiga shaqada ee loo soo fadhiisto dhowr qof oo shirkadii ama hay'addii ama meeshii matalaya shaqada laga rabay, inuu qofku isku dhex daato isagoo khajil dareemaya. Qofkaasi waa qof aan weli indha dilacsan, waa qof aan afka mataqaanaa iyo aftahanimadiisa horumarin, qof aan baranin sida dadka loo waajaho. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay tababar fara badan buu u baahan yahay.
Daalimayno, daalimayno, weligayaana.
Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijka marti igu ah Axmed Kayse Cali Rooble, oo ah madaxa maxadka ibafurka maskaxaha ee loo soo gaabiyo MIM, sidoo kalena ah qoraa iyo tababare. Waxaan Axmed Kayse aan wax ka weydiin doonaa maadooyin kala duwan ay ku bixiyaan maxadka uu ka mid yahay fagaara ka hadalka. Bal fagaara ka hadalku faa'iidooyinka uu leeyahay marka laga hadlayo dhanka shaqada iyo shaqaalaha. Kusoo dhawow, Axmed, barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Yunis. Sidoo kale waan salaamayaa bahda barnaamijka Tacab iyo guud ahaan Radio Hargeysa iyo cid kasta oo halkan inagala socon doonto ama dhegeysan doonta barnaamijkan. Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Yunisow. Waxiisu tabinta ayuu ka mid yahay fagaarka hadalku si guud marka loo yidhaahdo. Marka aynu ka hadallo, waxiisu tabintu waxay kow ka tahay waxyaabaha qofka horumarka weyn gaadhsiin kara. Qofka si fiican u barta ee ku fiicnaada wax gudbinta qaybaheeda kala duwan wuxuu noqon karaa qof meel sare ka gaadha heerarka kala duwan ee nolosha. Nolosha oo dhan waxay ku xidhan tahay ama ay ku shaqaysaa wax isu tabin. Iminka Radio Hargeysa oo aad iigaga duubayso barnaamijkani wuxuu ka shaqaynayaa wax isu tabin. Waxa ugu yar ee qofka soo mari karaa waxa weeye in lala yeesho waraysi shaqo, inuu ka hadlo goob shira iyo in uu soo jeediyo barnaamij sida hadda adiguba aada u soo jeedinayso oo kale. Ma jiro wax ka muhiimsan inaad awood u yeelato inaad si heer sare ah wax u tabiso. Qof kasta oo inaga mid ah wuxuu hayaa sheekooyin, qisooyin ay tahay inuu dadka la wadaago. Wuxuu hayaa talo dadka wax weyn u taraysa iyo fikrad ay tahay inuu faafiyo si dad badan oo u baahan ay u gaadho oo uga faa'iidaystaan. Figta ugu sarreysa ee wax isu tabintu waa fagaarka hadalka, oo ah barnaamijkan hadda aad rabto inaad aada u sii qodo ama aad wax iga sii weydiiso, oo ahna ka aanu ku bixinno macadka ibafurka maskaxaha ee MIIM. Qofka ku fiicnaada fagaarka hadalku wuxuu noqdaa qof ka tilmaaman dadka intiisa kale. Fagaarka hadalku wuxuu kuu furayaa inaad adduunka la wadaagto aragtidaada iyo fikirkaaga. Waxa aad dhiirigelin kartaa oo dhaqaajin kartaa dadka si ay isbeddel u sameeyaan. Waxa aad himilo gelin kartaa dadka si ay u arkaan wax ka duwan waxa hadda u muuqda. Sida oo kale dadka ayaad maawelin kartaa oo ku qoslin kartaa haddaad noqoto qof fagaara hadalka ku fiican. Haddaynu soo noqonno faa'iidooyinka uu leeyahay fagaara hadalka barashadiisu iyo ku fiicnaantiisu qofka shaqaalaha ah gaar ahaan, waxaan odhan karnaa qofka shaqaalaha ah ee barta xirfaddan wuxuu noqon karaa qof muhiim u ah ama lafdhabar u ah goobtaa shaqo ee uu ka shaqaynayo. Wuxuu noqon karaa qof soo saara codkii shirkadda ama goobtaa uu ka shaqaynayo oo gaadhsiin kara dadyow iyo bulshooyin fara badan oo la maqli karo meeshu waxay tahay, waxay qabato iyo wax soo saarkeeda oo dhan.
Waa hagaag, Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba marka sii guda gasho fagaara ka hadalka iyo faa'iidooyinku leeyahay, qofku muxuu ka heli karaa?
Wuxuu ka heli karaa fursado badan, sida haddaba aan carabka kusoo dhuftay. Waxaa ka mid ah in qofka ku fiicnaada xirfaddan la siiyo dalacaad shaqo, maxaa yeelay qofkan wuxuu soo saaray hibooyinkiisii, wuxuu muujiyey kartidiisii, wuxuu muujiyey inuu yahay qof codkarah, wax tabin fiican Gaadhsiin karaa meeshuu ka shaqaynayay, goobtiisi shaqo, himiladeedii iyo hadafkeedii adduunweynaha kale. Marka wuxuu heli karaa oo ugu yar waa dalacaad in la siiyo oo halkii uu taagnaa hore loogu sii marsiiyo. Hadduu taas sii wado, uu ku sii dadaalo oo horumarkaas sii sameeyana, waxaaba laga yaabaa inuu berri ka maalin noqdo madaxii meesha. Aan dhan kale kaa ku tuso. Hadda doorashan ka soo baxnay 31-kii May inoo qabsoontay. Waxaa ka mid ah waxyaaba cajiiba ka dhacay doorashada oo inagu cusub hadda. Waxaa ka mid ah in la doortay laba qof oo ku ololeeyey in ay u sharaxan yihiin bulshada oo dhan, halka musharaxiinta badankoodii kale ay u sharaxnaayeen ama deegaano gaar ah. Labada musharax waxay ahaayeen Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkiina magaalada Hargeysa hadda, iyo Barkhad Batuun oo ah xildhibaan golaha wakiilada ah. Haddaad fiiriso labadan nin, dad kale wax kale may dheereen, keliya waxay dheeraayeen inay ahaayeen dad gudbin karaa wixii ay rabeen inay u sheegaan dadka, oo aan ka nasanin oo aan ka harsan oo aan ka xiiqin ama ka daalin inay fariintooda ka gudbiyaan fagaaro kasta iyo goob kasta oo dad joogo, ama ay u mariyaan meel kasta oo u bari karto fariintu, sida tifiyada iyo wixii la mida. Marka fagaaro ka hadalku runtii faa'iidadiisa lama soo koobi karo, oo waa qofka wax gaadhsiin kara, noloshiisana isbeddel ku samayn karta.
Axmedow, dadku markay shaqadoon yihiin, gaar ahaan markay dhallinyaradu jaamacadaha ka baxaan, qofkuna aanu ku fiicnayn fagaara ka hadalka, qofkii marka la idhaha isa sharax oo shaqadaad doonayso bal naftaada noo sharax, waxaa laga yaabaa inuu yaro xishoodo, yaro khajilo. Dhanka khajilaada iyo xishoodka oo qofku aanu naftiisa qeexi karin, taa iyada maxaa lagaga daweyn karaa qofka?
Runtii Yuniso, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana arrin haysata dad fara badan, gaar ahaan dhallinyaradu hadda ka dhawaajisay ama dhallinyarada kasoo baxda jaamacadaha shaqadoonka ah. Sideedaba haddii aanu qofku xirfadiisa nololeed kordhsan oo maalin walba wax siyaadsan oo aanu isa sii tababarin oo aanu laylis fara badan samaynin oo aanu maalin walba ishowlgelin, nolosha wax kusoo kordhaya ama habeennimada u imanayo oo qofka ku dhacaya isbeddel ma jirto. Waa tacab horumarka iyo isbeddelku. Haddaan u imaado markaa qodobkan, dhalinyarada ama dad fara badan baa waxa ku dhacda markay shaqadoon yihiin oo kale ee lala yeelanayo waraysiga shaqada ee loo soo fadhiisto dhowr qof oo shirkadii ama hay'addii ama meeshii matalaya shaqada laga rabay, inuu qofku isku dhex daato isagoo khajil dareemaya. Qofkaasi waa qof aan weli indha dilacsan, waa qof aan afka mataqaanaa iyo aftahanimadiisa horumarin, qof aan baranin sida dadka loo waajaho. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay tababar fara badan buu u baahan yahay, waana sababaha ka mid ah sababaha macadka MIIM uu u qabto tababarada noocan oo kale, inaanu ka biino qofkaas khajilaadaas iyo xishoodka iyo naxdinta uu dareemayo ama ururka uu dareemayo, oo aanu barro hababkii iyo qaababkii uu u noqon lahaa qof isku kalsoon oo kelmaddu sheegayo ereygiisa u gudbin lahaa si degan oo dabiici ah.
Haddaba dadka shaqaalaha ah ama shaqadoonka ah ee laga rabo inay naftooda qeexaan, ee laga rabo bal inay soo bandhigaan xirfadaha, waxaa laga yaabaa qofka shaqaale inuu hayo fikar malaayiin doolar ku kacaya, laakiin aanu soo bandhigi karin. Dadkaasi bal maxaad talooyin aad siin lahayd say usoo bandhigi lahaayeen mashaariicda ka dhex guuxaya ee shaqa abuurkaba ah?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Yunis, oo runtii sidaan horeba usoo sheegnay, qof kasta waxaa ku jira aragtiyo, fikrado iyo talooyin cajiiba oo haddii aanu soo saarin oonu bannaan keenin oonu la wadaagin bulshada iyo adduunka, aan cidi ogaan karin. Quraarad madow hadda tusaale ahaan waxaa ku dhex jira dee ma garan kartid waxay tahay, may maran tahay, ma waxbaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira ma uskagba, ma nadiifba, ma caanaa, ma biya, ma malabba, ma garan kartid. Marka qofku inuu isagu soo bandhigo oo isa soo saaro ayuu ma lagu ogaan karaa. Marka wuxuu u baahan yahay qofkaasoo kale inuu isweydiiyo horta marka koobaad: maxaan rabaa inaan sheego? Maxay tahay sababtan rabaa inaan u sheego? Sidee baan u sheegi karaya? Su-aalahaasi waa inuu caddaadaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxoogaa u baahan yihiin tababar kooban, qaarna u baahan yihiin tababar iyo toostoosin xoogaa ka sii yara ballaarantaas. Labadaba way raadsan karaan tababarada noocaas oo kale ah. Waxaa markaa muhiima oo aynu rabnaa inaynu hoosta ka xariiqno in waxaysu tabintu loo fahmo ama fagaarka hadalka loo fahmo inay tahay fariin aad ku hadlayso oo aad dadka u sheegayso. Qof kasta wuu hadli karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu dareemo in hadalkan uu hadda ku hadlayo ee uu gudbinaya ay la mid tahay hadalkan uu mar walba ku hadlo, laakiin ay kaga duwan tahay inuu qaabeeyo, soo koobo, fariintiisa caddeeyo, aaminana in waxaanu sheegaya tahay waxuu isaguba u arko inay yihiin wax fiican oo ummadda ay gaadhaysaana anfici doonta ama ay faa'iido ka heli doonaan. Waxaan kaloo aan ku daraynaa qodobkaas.
Inta badan dadkeenu marka wax isutebinta iyo wax gudbinta laga hadlayo, waxaa la hilmaamaa qodob aad iyo aad u muhiima oo ah dhegaysiga. Dhegaysigu aad buu inoogu yaryahay. Haddaad fagaaro ka hadlaysa iyo haddaad qof la sheekaysanaysaba, dhegaysigu waa qayb ka mida fagaaro ka hadalkii ama farin gudbintii. Waa inaad dareento qofka kaasoo horjeeda sida uu fahmayo, u qaadanayo, ula socdo waxaanaad sheegayso. Isaga laftiisa ama iyaga laftooda waa inaad siiso fursad ay ku cabiri karaan ama ku soo celin karaan falcelin ku saabsan wixii aad la wadaagtay ama aad u sheegtay. Inta badan taa waynu hilmaamnaa, hal dhan unbay ka socotaa inta badan wax sheegiddu, waana qodob horumarka ka soo horjeeda, sidoo kale ka soo horjeeda bulshanimada oo qof ka dhigaya uun isaguun keligii kubadda toocsado. Looma baahna, kubaddu waxay u baahan tahay in laysu dhiibo, marba qof laado. Marka dhegaysigu waa qodob aad iyo aad iyo aad ugu muhiima fagaara ka hadalka gaar ahaan iyo guud ahaanba wax isu tabinta. Marka qofku waa inuu arrimaha aad u barto, dareemo bulshada uu la hadlayo, falcelintoodana uu ogaado.
Aad iyo aad ud mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Kiise Cali Rooble oo ah madaxa maxadka ibafurka maskaxaha ee loo soo gaabiyo MIIM, sidoo kalena ah qoraa iyo tababare. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaan ka wareysanaya Axmed Kayse fagaara ka hadalka iyo faa'iidooyinka iyo fursadaha uu u keeno dadka shaqaalaha ah iyo shaqadaba. Dhegeystayaal, tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno.